Mudanayaal, haddii waxa ku dhacaya Falastiin ay ka dhici lahaayeen meelo kale oo caalamka ah, isla markiiba waxaa lala xisaabtami lahaa dembiilayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال جل جلاله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال تعالى: ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من لأواء حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. قالوا: يا رسول الله، وأين هم؟ قال: ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس. أما بعد، فقامت السيد رجب طيب أردوغان رئيس جمهورية تركيا، معالي السيد نعمان كورتولموش رئيس مجلس الأمة التركية، معالي السيد حامد عبد الله الأحمر رئيس المنتدى البرلمان من أجل القدس، معالي
Mudane Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Numaan Kurtulmus, afhayeenka baarlamaanka qaranka Turkiga, Mudane Xaamid Cabdalla Al Ahmar, guddoomiyaha madasha baarlamaanka ee Qudus, Mudane Nuur Aldiin Al Nibati, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jerusalem Turkiga, guddoomiyaasha sharafta leh iyo wakiilada baarlamaanada dalalka Islaamka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, wafuudda ka qaybgalaysa shirkan muhiimka ah, mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan marka hore mahadnaq iyo bogaadin aan la soo koobi karin u jeediyo madaxda iyo shacabka dowladda aynu walaalahnahay ee Turkiga, soo dhoweyntii diiran ay walaaltinimada ku dheehan tahay ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Xamiid Cabdalla Al Axmaar, guddoomiyaha madasha baarlamaankan, qabanqaabintiisa wanaagsan ee shirkan muhiimka iyadoo lagu jiro wakhtigan xasaasiga ah. Walaalayaal, waxay Israa'iil ka sameynayso Gaza oo awalba go'doon ku jirtay waa xadgudub bareer ah oo ka dhana shuruucda caalamiga iyo xuquuqda aadanaha, oo ay ka mid yihiin dilka carruurta, haweenka, waayeelka, burburinta guryaha dadka rayidka ay degan yihiin, burburinta goobaha caafimaadka, jaamacadaha, masaajidda, meelaha hoygu waa barakacayaasha, ceyrinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee dadka caawimaadda u baahan gargaarka gaarsiin lahaa, iyo in la iska indhitiro go'aanada ay qaadatay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka, Qaramada Midoobay iyo baaqyada dhammaan adduunka intiisa kale. Wadamada waaweyn ee inta badan sheegta inay difaacaan xuquuqul insaanka qaarkoodna waxayba gaareen heer ay ku lug yeeshaan waxa dhacaya oo ay ku qancaan dembiyada foosha xun ee Gaza ka dhacaya. Mudanayaal, haddii waxa ku dhacaya Falastiin ay ka dhici lahaayeen meelo kale oo caalamka ah, isla markiiba waxaa lala xisaabtami lahaa dembiilayaasha, waana la joojin lahaa wax walba oo xadgudub ah. Laakiin waxaa muuqata in beesha caalamku ay ka baqayso Israa'iil oo ku hubaysan hubka halista ah.
موقف دولة الصوماليا كان واضحا.
Haddaba mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa mid cad bilowgiisii, maadaama ay si cadda u diiday in Xamaas ay ku eedeyso argagixisinimo, waxayna ku dhawaaqday inay tahay jabhad qaran oo difaacaysa dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaanu sidoo kale caddaynaynaa oo aanu aaminsannahay in xal cadaaladda lagu heli karo Falastiin oo aan goodoon ku jirin. Arrintu waa abuurista dowlad xor ah oo xor ah oo madaxa bannaan, caasimadeeduna tahay magaalada Qudus, marka loo eego xuduudaha sanadii 1967-kii Israa'iil ay ka baxday dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah. Gabagabadii, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan wadamada mowqifka togan ee la taaban karo ka qaatay qadiyadda Falastiin, gaar ahaan Jamhuuriyadda Turkiga.
Iyo Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Waxaa kale oon Ilaahay uga baryayaa in uu guuleeyo walaalaheena reer Falastiin, inay halgankooda u caleema saaraan, cadowgoodana ay ka dhigaan kuwo khasaaray. Dhammaanteennana aynu u wada duceyn walaalaheen ay dhibaatada xoogga leh haysatay reer Falastiin. Sidoo kale aan isugu darno taageeradeennana, aan isugu geyno hadal iyo ficilba. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina.
وشكرا لكم على حسن استماعكم.